Bismi illah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan ugu faraxsanahay jaaniskan iyo waqtigan isisay idaacadda iyo raadiyaha Daljir. Waan ku mahadsantihiin shaqaale iyo idaacadduba. Markii aan guda galo su-aasha ay weydiisay, runtii hadalkii sanatarada, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo Senator Juurile iyo sanataradii kale ay ka hadleen, arrin waxay ahayd xasaasiya, arrimo saxa oo runtii ka turjumaya labadaas sano arrimihii tallaabooyinkii dowladdu qaadaysay, oo runtii wax badan aan u arko inay dul mareen. Waa ogtihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa dhex galay sanataro baa loo saaray iyo guddi. Waxay ka tageen Koonfur Galbeed, waxay ka tageen Galmudug, waxay tageen Hirshabeelle, waxay tageen Jubbaland, Puntland, si ay u arkaan madaxdii markaa joogtay. Wixii ay arrimo ka soo saareen oo dhexdhexaadin ahayd, isu soo dhoweyn dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ahayd, wax dowladda ku fadhiisa ma jidho. Runtiina waxaan u arkaa waxay usoo jeediyeen oo dhan iyo shaqada ay mashquulka ku ahayd inay wax saxa ka sheegeen. Waxaana u arkaa dad doonaya oo in lagu soo noqdo nidaamkii loogu talagalay in dowladnimada loo hogaamiyo. Runtii waxaan aad u xasuustaa mar uu madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo South Sudan uu ka degay, dadka communitiga, ganacsatadii iyo ardadii iyo dadkii Soomaaliyeed oo joogay South Sudan buu la kulmay. Khudbadiisii waxaa ku jidhay inuu yidhi haddii dowlad goboleedyadu yimaadaan, Salva Kiir u yimaadaan, madaxa dowlad goboleedyadu maxay odhan lahaayeen? Dee waxaa moodaa inuu maaragtay qodobka 53 ee dastuurka iyo dastuurka ku-meelgaarka ah uusan midna ku shaqaynayn, uu ku shaqaynayo feker. Halkaasna waxaa iga muuqatay jees jees inay tahay. Wuxuu la shireeyey Abiy Axmed, wuxuu la shireeyey madaxweynaha Salva Kiir, madaxweynaha Eritrea Afwerki. Wuxuu kala hadlayey danaha dalalkooda iyo heshiisiin labada wadan uu heshiinayo, gudahoodana heshiisiinayo. Wuxuuna berdaraynayay inuu gudaha iyo dowlad goboleedyo dhisan oo qaarkood 20 sano iyo ka badan jireen, ciidankooda iyo shaqaalahooda iyo difaacyadooduna iyagoo ay maamulaan, deeqaha soo gala oo loogu talagalay in argagixisada lagula dagaalamo oo buuraha Calmadow iyo Calcadba iyo Badqabo iyo Garacad iyo Suuj kuwii soo weeraray wax gacana aanay ka geysanin, aan waxna ka qabanayn, arrimaha gudaha dalkiisana wax kama qabanayn, inaad moodid inuu gudo kale hagaajinayo oo dad kale hagaajinayo oo dalal kale ka shaqaynayo. Waxyaabaha waxaa sameeyaana waa dadka saaxada ka maqan oo jismi ahaan u jooga, dastuurka iyo caqliga dawligana aan ku shaqaynayn. Marka sanataradu waxay ka hadleen wax saxay ahayd. Arrimahaas markii adeegtid iyo labada sano, waxaa moodaa fikrad gaara in lagu maamulayo, qaynuunna lagu maamulayn, dabeecadda iyo qaabka looga nool yahay. Sababtoo ah nin 400 oo mitir aan gacanta ugu jiran oo Muqdisho kilomitr 5 aan xukumin baa wuxuu leeyahay anaa Calula iyo Lowyacadda xukuma, oo waxaan ku xukumayaa dikreeto iyo cod aan leeyahay, isagoo meel walba jees jees khudbada ah kaga jeedinaya. Afarta sida gaarka ay u leeyihiin, sida lacagta iyo arrimaha dibadda iyo yacni baasaboorada, intaba waa in dowladaha qaybta ka lagala tashadaa. Waxa weeye dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu lugtay isaga xiran yihiin, waxayna isugu xiran yihiin wax kasta inay ka wada shaqeeyaan, ka wada tashadaan. Dad baa kun iyo something kilomitir xukuma oo dikreetadooda iyo codkooda iyo inay wax bedelaan iyo inay wax keenaan iyo inay horumariyaan ka shaqeeya, oo baabuurka ka soo baxa Gaalkacyo Caluula tagaa waa 1400 oo kilomitr, si nabadgelyaana ku mara. Magaalada Muqdisho baa shacabkii qaylinayaan, ka mudaharaadayaan qaraxa iyo dhibaatada ka jirta. Saamiyadii dadku lahaa oo qabiil ahaan u kala lahaa, maadaama 4.5 wax lagu dhisay luminayaan. Waxaan u aragnaa wixii meeshaas sanataradu ka sheegeen wax badan oo aanu halkan ka sheegay ama haatan dhiman oo aanan sheeginna inay dul mareen arrintaas inay arrin sax ahay.
Waayahay, hadda culays baa jira siyaasadeed oo laga dareemayo dalka, gaar ahaan Muqdisho, oo aada moodid mucaaradka waatay dhawaan Nairobi ku shireen, beesha caalamka waqtigeeda way soo jeedaa oo dowladda federaalka indhaha lagu soo hayaa. 2021-ka ma cadda marxaladda doorashada loo geli lahaa. Xaaladdu marka ka dambeysa maalmahan way soo adkaanaysaa. Arrintaas saameyn noocee bay yeelan kartaa?
Adeer, waa og tahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir buu ku qabtay 2018, dabcan inuu ku qabto Nairobi, waddanka Kenya, waa loo diiday. Waxaa loogu diiday habsocodkii iyo wixii laga filayay dowladda dhexe ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo hogaamiyo oo arrimaha dibadda bay lumiyeen. Waa laga joojiyey inuu shir ku qabto oo dadka dowladda khilaafsan iyo dadka ka soo horjeeda inay ku qabtaan. Maantana Nairobi iyo Uhuru Kenyatta iyo dadka Kenya, shacab iyo dowladba, waxay soo dhoweeyeen dadkii mucaaradka ahaa iyo dadkii dowladda ka soo horjeeday. Taasna waa inay u arkaan dowladda tani inay ku soconayso khad qaldan. Oo maanta waa og tahay adduunka horumar baa la gaaray oo wakti waxa weeye lagu soconayo khade waktigii xidigaha lagu guurayn jiray oo kale oo doonyaha shiraac u xiran tahay oo kale bay dowladdaani u jahaysatay. Marka dee waa wax ay lumiyeen weeye dowladda hadda jidhaa in shirar dowladihii diiday oo dowladda soo dhoweeyey oo mucaaradka diiday inay haddeer u ololeynayaan. Beesha caalamkana waad og tahay, yacni ciddii u qaabilsanayd Soomaaliya oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay u soo dirsadeen wakiilka uga ahayd bay eryeen si faanfaan ah iyo si kafiirsi darra ah oo ay ka bixin, yacni markii hore dignin bay waddanka uga saareen. Beesha caalamkuna sidaasay uga soo horjeedaa. Waxaa la rabaa in lagu shaqeeyo waxa aad adigu awooddaadu tahay. Awood ka badan iyo feker dictatornimo ah baa ka jira. Adeer, haddii ay dhici karto in waddankan qof iyo cod la gaarsiiyo ama nidaamka xisbiyada badan laga hirgeliyo, dee meelahay ka hirgeli kardhaa waa Puntland oo kale. Wax xiriiraba lama leh kamana. Hadday ka shaqaynayaanna dowlad goboleedyada iyay soo dhaweysan lahaayeen, si haddii ay rabaan inay meeshan taariikh iyo magac iyo dowladnimo kaga tagaan ama dib u soo noqdaan, waxay u ololeyn lahaayeen inay dadkooda soo dhawaystaane. Afuurga iyo Abiy Axmed ma ay raadiyeen intay waddankooda ka boodaan oo indhaha ka lalinayaan.
Dhowaan waxaa ka soo noqday Muqdisho guddiga joogtada ee baarlamaanka. Horeyna waatuu shirka guddoomiyaasha dowlad goboleeda uga dhacay halkan. Arrintaa laftigeeda senatarada qaarkood ay ka hadleen, shakiga ay ka muujiyeen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad oo su'aashaa la weydiin maruu ka jawaabayena isaguna jawaab ka baxshay. Dabcan xildhibaan baad arrimaha waa la socotay, sidee u aragtaa?
Adeer, waa sax, wakiilay ka yihiin Puntland sanataradu, dowladda dhexe nooga yihiin. Waana sax, halkan waxaa yimid dowlad goboleedyada oo Galmudug ka maqan tahay oo khilaaf dhexdooda ah lagu joojiyey, iyo dowladda dhexe oo yacni guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad halkan yimiday. Shirkaasi shir najaxay oo maaragtay dhammaaday buu ahaa. Mar labaad guddiyada joogtada ah iyo guddiyada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa Muqdisho ku kulmay. Arrintaasi dee waxay ahayd wax socday oo shaqo baarlamaanadu leeyihiin, oo dee waa ogtahay golaya saddexda gole way kala madax bannaan yihiin: fulinta, sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Marka arrin golahaasi u madax bannaan yahay ahayd, laakiin waxaa moodaa wakiilnimadii aqalka sare in la luminayo oo halkaas gaab ku jiro iyo iska warhayn la'aan baa moodaa. Jawaabta guddoomiye ku-xigeenka koowaadna dee in la isu jawaabo dee gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaya. Waxaa ka fiican in dadku is ixtiraamaan.
Haddeerna waxay la yiri waxay iska ahayd wax maaragtay dani ah, in danigaasna meesha laga saaro, in dadka reer Puntland ay yihiin aqalka sare iyo golaha shacabka federaalka dadka nagu matala iyo golaha Puntland dadka ku matala, annaga wakiilada shacabka aanu nahay. Mar kastana waxaanu jecelnahay wax wanaagsan in shacabka iyagu gaaraan, in maaragtay sartarada iyo baarlamaanka Puntland isu jawaabaanna. Arrintaas waxa weeye dee waxaa ka fiican in waraysi iyo wanaag iyo maaragtay. Hadeerna dee jawaabtaasi jawaab iska kooban bay ahayd. 2 sano buu kusoo koobay. Maxay waxay qabteen hala weydiiyo. Waxaan u arkaa inay shaqeeyeen, shaqo wanaagsanna qabteen. Dee waxa wax luminayena fulintay ahayd. Mar kastana waa ogtihiin, ama dowlad goboleedii ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato, markii la doorto iyagaa la goosto dowladnimada. Mar walbana ma ilaaliyaan, mana waxaadna isleedahay manaba tixgeliyaan in golaha barlamaanku wakiil shacabka ka yahay. Percentageka hadda Puntland oo kale 40 milyana wakiil waxaa ka ah 66-da. Waa inay garowsadaan fulinta oo madaxweynuhu horeeyo. Haddaan garowshahaasi imanin, dadku lumin maayaan shacabkoodu waxay doonayaan. Shacabku waa inay madaxda ka war helaan. Federaalkana waa sidoo kale. Mar kasta barlamaanku waxbuu doortaa, waxaana meesha ka baxay isla xisaabtankii iyo awooddiisii iyo karaamadiisii. Taasna ma aha mid sii socon doonta, laakiin mar walba golaha dhaqanka iyo golaha barlamaanku waxay tixgelin jireen in mar walba la socdo oo la isu samro. Laakiin dadkii iyo shacabkii waxa weeye waxay doonayaan dhagahooda wax wanaagsan in lagu shubo. Insha Allah wax wanaagsan bayna lagala kulmi doonaa.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Deni wuxuu ku baaqay shir dowladda Soomaaliya ay kasoo qayb galayso dowlad goboleedyada oo wadatashi ah, si waxyaalaha jira madmadowga meesha looga saaro, isku dhinacna loo jihaysto. Shirkaas sidee u aragtaa? Puntlandse maxay sumcad ahaan uga dhigan tahay? Maxaase laga fili karaa inay kasoo baxaan?
Runtii waxaan u arkaa wax wanaagsan oo ku tallaabsaday madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waana soo dhaweyneynaa barlamaan ahaan, shacabka aan wakiilka ka nahayna way soo dhaweeyeen arrintaa. Arrintaasi waa arrin wanaagsan, waa arrin uu ku tallaabsaday, waa waxyaabihii loo doortay inuu yahay nabadoon, yacni dhaqan yaqaan iyo dad yaqaan ah. Arrintaasina waa arrin guul u leh Soomaaliya oo dhan, dowlad goboleedyada u leh guul, Puntlandna guul u leh. Madaxweynahana waa uga mahad celinayaa. Waxaan u arkaa arrintaasi inay daba joogto shirkii hore oo baaqday 20-kii bishii saddexaad oo uu madaxweynuhu ku casumay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaana u arkaa inay tahay midii lagu midoobi lahaa, waxayna muujinaysaa daacadda uu daacad ka yahay dowladnimada Soomaaliya iyo adeega in dadka shacabka ah ee dowlad goboleedyada ku nool oo muddo 2 sano ah haddeer ku jiray isu dhiidhiib iyo in meelo badan doorashadoodana saameyn lagu yeesho oo dad loo adeegsado, inuu arrintaas rabo inuu madaxweynuhu dadka ku walaaleeyo. Waana arrin guula oo wanaagsan oo Soomaaliyana wax u taraysa, caalamkuna runtii ay soo dhow.